Waa daciif xadiidka. Baabun wuxuu baabu yahay fii xukmi man mid xukunkii midka oo camila sameeyey camala qowmi Luutin, qoomkii Luud camalkoodii oo kale. Ya waa ninkii dee ninka u tegey wey. Waxaana yidhahdaan maaragtay aljins alwaaxid, jinsiga keliya. Adduunkiina maanta way rogayaan kuwaas, meel walba sidaasay u saqaafayaan. Dunida meel fayoobi ma jirto, way yar tahay meel fayoobi. Allah inoo sahlo. Dee waynaga arkayna dowlado dhami maaragtay inay u doodayaan oo hadda cayaarahan Gadar ka socda. Waxaa muddo dhan laysku haystay calaamadoodii calankooda garoonka hala keenay iyaan la keen. Ilaahay baa waafajiyey madaxda dalka Gadare, dalkaa yara miskiinka hadday xukumaysa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waafajiyey, iyagaa guulaystay, way diideen, toodii baana loo raacay. Xataa kufaartii maaragtay maamuleysay ciyaarta iyo waxa weeyaan maaragtay maamuleysay baa ku raacday inaan lala soo geli karin garoonka calaamadahooda. Waa qoom xumo keliya maahee, xume aan cid samaysay qoomluud hortii jirin bay xumahani weyaan. Waa xume Ilaahay ciqaabka uu ku ciqaabay ciddii samaysay uu ka dhigay in aan qabriba loo doonine dhulka Ilaahay uu la fujiyey. Inta dhulka saa loola gooyey oo samada lagu dhoweeyey ayaa lasoo foorariyey. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha, xaggeedii sare ayaanu ka dhignay, xaggii hoose waa lagu daboolay. Waa faaxisho aada u maaragtay xukunkeedu de sidaa yahay. Qofka xumahaa sameeya, ka sameeya iyo ka lagu sameeyo labadaba waa dil. Faacilkii mafcuulu bihuga labaduba waa dil. Ilaahay iyo rasuulkiisaa xukumay. Waa wax laga faarxashay oo wax loo deydayayo muran iyo gar iyo loo deydayayo maaha. Bimujarad ay ku caddaato inay labada ruux waxaan sameeyeen, nin labada nin yaa kii lagu sameeyey iyo kii sameeyey miyaa isqasabteen iyo miyaa is ogashiin, midna la weydiin maayo. Waa laba qurunoo labadaba dhulkaa laga hoosaysiinayaa. Culimada qaar ba waxay dhahdeen buurta buuraha ugu dheer inta la saaraha laga soo tuuro, yaan laba aasin gebigoodaba. Oo waxay ka maaragtay ay weheshanayaan dee aayadda xog ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacaala intuu cirka ku dhaweeyo deedna dee lasoo foorariyey, hala soo tuuro yidhahan gebigoodaba. Haadu ha ka dherigto oo maaragtay fitir faatir ha u kala duulaan. Ya wax la soo dhawaysto iyo wax loo doodo iyo wax maaragtay lagaag dhawaado iyo wax markaa yani maaragtay loo dabca midna ma aha. Waxaasi meeshay ku bataanna ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waddada kusoo jira. Ciqaab Ilaahay ayaa waddada kusoo jira. Waynay kusoo marinay duruusteenii hore xadiidkii rasuulku yidhi haddii qoom lagu dhex sameeyo dembi oo ruux ka maqani uu raalli ka noqdo dembiga ah, kuwa sameeyey unbuu la mid yahay, soo ma? Ka diidaana walow meesha lagu samaynayaba ha jooge diidaana, yacni waxay markaa beri buu ka yihi. Marka in la diido oo ummadda looga digo oo madax iyo shacabba la yska kaashado, waxaas inaanay waddankeena soo gelin. Duniday rogeen, saasay u saqaafayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala buqcadda yar uu nagu beeray ee ammaanka aynu ku haysanno, ee Ilaahay ku caabudayno, ee innaga iyo dowladdeennii iyo dadkeennii iyo shicibkeennii iyo madaxdeennii iyo ciidamadeennii intaba Ilaahay islaam uu inaga dhigay, waa nicmo weyn. Dal iyo dad iyo dowlad islaam ah ayaynu isku haysanaa, nicmaynu haysanaa. Dad badan baa nicmadaasi u qurqursanayn. Amnigaa Ilaahayna siiyeynu ku cibaadaysanaynu, diintii Ilaahay ku dhiganayno, ku fahmayno, aynu axkaamtii Ilaahay ku bayaaminayno, aynu isugu nasteexaynana, waa nicmo Ilahayna siiyey. Laakiin qaar badan baana u qurqursanayn, qaar badan ayaana u qurqursanayn oo maalintay waayaan u garan doona. Markaa si Ilaahay nicmadaa inoogu daa'imiyo, waa inaan macaasida iska ilaalinaa, tan iyo kuwa kaleba, tan iyo kuwa kaleba waynu iska ilaalinaa. Munkar oo dhan waa inaynu diidnaa oo aynu ka ilaalinaa inuu dadkeenna iyo dalkeenna iyo dowladdeena soo dhex galo. Munkar xumaan oo dhan noocay doonta ayan kaanat, waayo macsiyadu waxay soo wadaa waa cadho Ilaahay subxana wa tacaala.
Ilaahayna hadduu cadhoodo, cidda uu cadhoodo uu ka aarsadaa subxaana wa tacaala. Falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum buu Ilahay yidhi. Markay naga cadhaysiiyeen baanu ka aarsanay baa Rabbi yidhi subxana wa tacala. Calaa kulli xaal, intay dadku wanaagga isfarayaan, xumahana isaga digayaan, waa intay nool yihiin, ay ladan yihiin, ay badbaadayaan wey. Maalinta la waayo wax wanaag sheega, xumana ka diga, ee dadku ay masoobaan in xumo samaynaysa iyo ku daawanaysa ay noqdaan, waxaad filataa ee aada sugtaa waa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadkaa ciqaabo, oo markaa Ilahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa usoo dedejiyo. Xadaثna Cabd لله بن محمد بن علي النفيل قال xadaثna عبد العزيز بن محمد الدراوردي عن عمرو بن أبي عمرو عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: man wajadtumuuhu, ninkaad heshaan, man waa caam, cid alla ciddii aad heshaan, yacmalu isagoo samaynaya camala qowmi Luutin, qoomkii Luut camalkooda. Magaciisaba waxaa la idhahdaa ninka wax ka daya ya iyo ka nin wax ka dayay, labadaba, labada nina wax iska daya waxaa loo yaqaanaa Luutiyiin baa la idhahdaa. Waa Luuti nisbatan ilaa qowmi Luut. Nabiy llahi Luut calayhi salaam, ilahay qur-aankiisa muxuu inoogu sheegay hadalkiisa? Waxaad samayseen faaxisho iyo xumaan maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Soo saa maayad qur-aanka?
إنكم لتأتون
Inakum lata'tuuna rijaala, inakum lata'tuuna inakum lata'tuuna faaxishata maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin.
فاحشة ما سبقكم
Waxaad la imanaysaan faaxisho iyo xumaan aan cid idinka horreysay caalamkan soo martay aana jirin. Awal man facal biha ya waa ibtilaa. Ilaahay naga shartiro, waa ibtilaa. Ya ninkii gabadha yani maaragtay waxa weeye gayaankiisa ah ee dee labada jinsiye kala duwane Alla bay isu abuuray, zinada iyo xumaanta xaaraanta ugu galmooday ayaa axkaamtaynu soo marinay laga soo saaraye. Bal kamid la jinsiya doontay ka waran? Ya soo ciqaab ma? Bal ninka isagoo Ilaahay nin ka dhigay waxaa raalli ka noqday ka waran? Inuu gabadh noqdo maarata waxa weeye raalli ka noqdo. Soo ciqaabka marka laga tago, xumaha faaxishada xumaheeda marka laga tago, soo ma dheera adab iyo akhlaaq xumo kale? Sooma sii dheer? Waa xumaan, xumaan la saaray, xumaan kale la saaray, ya intaasoo xumo ayaa ku kulmay faaxishada iyo ficilka. Haddaad man wajadtumu, ninkaad heshaan, yacmalu isagoo samaynaya camala qowmi Luudin, qowm Luud camalkiisii, faqtuluu, dila, alfaacila ka sameeya, waalmafcuula biyo ka lagu sameeyaba, ka sarreeye ka laga sarreeya, labadaba, sarreeyaha iyo hooseeyaha labadaba dila buu Rasulku sal slam.